Maraykanka ayaa duqeyn culus waxauu ka geystay dalka Yemen. Xuutiyiinta ayaa war soo saaray, waxaana soo baxaya warar kale oo ku saabsan halka ay ka dhaqaaqeen diyaaradaha duqeymaha fuliyey, khasaaraha ka dhashay iyo sidoo kaleeto macluumaad kale oo arrimahaasi ku saabsan. Halkan ayaan idinkula wadaagaynaa, idinkuna soo dhawaada. Diyaaradaha Maraykanka ayaa duqeyn waxa ay ku halakeeyeen dalka Yemen, gaar ahaan goobaha la tuhmayo inay gacantii ku hayaan Xuutiyiinta waddanka Yemen, oo ay ku jirto magaalada caasimadda ee Sanca iyo sidoo kaleeta galbeedka waddankaas. Maraykanka ayaa mawjado duqeymo dhanka cirka ah waxauu ku garaacay kooxda Xuutiyiinta, sida uu sheegay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, isaga oo sabab ugu dhigay weerarada kooxda hubaysan ay ku qaadayaan maraakiibta mara Badda Cas. Kooxdan burcadda ah oo ay maalgelisay Iiraan ayaa weerar gantaalaha waxay ku riday maraakiibta Maraykanka, waxaana ay bartilmaameysadeen ciidamadeenna iyo kuwa xulafada ah, ayuu Trump waxuu ku yiri qoraal uu soo dhigay barihiisa bulshada, isagoo intaasi ku daray in burcadwadanimadoodu, rabshadaha iyo sidoo kaleeta argagixisaduna ay ku kacday balaayiin doolar, isla markaana khatar ay gelisay nolosha dadka. Wasaaradda caafimaadka oo ay Xuutiyiintu maamusho waxay sheegtay in duqeymahan ay ku dhinteen 11 qofood oo rayid ah, halka tiro intaasi ka badan ay ku dhaawacmeen. Hase yeeshee, warbaahinta Aljaziira ayaa waxay warinaysaa in 31 qofood ay ku dhinteen duqeymahan, isla markaana 101 qofood ay ku dhaawacmeen, iyadoo soo xoganaysa warbaahinta xiriirka la leh Xuutiyiinta waddanka Yemen. Xuutiyiinta ayaa waxay bilaabeen inay weeraro ay ku bartilmaameysadaan maraakiibta mara Badda Cas kadib markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya Falastiiniyiinta iyo Israa'iil 7dii Oktoobar sanadkii 2023-kii, waxaana xilligaasi wixii ka dambeeyeyba Xuutiyiintu ay sheegeen in ay markaasi ay ugu aargudayaan Falastiiniyiinta Israa'iil ee halkaasi ay ku laysa ama ay ku xasuuqday, iyagoo sheegay inay wadayaan ilaa iyo Israa'iil intay ka joojinayso weerarada ay ka geysanaysa dhulka Falastiin. Kooxda Xuutiyiinta ayaa soo wareysay taxano qaraxyo ah oo habeennimadii Sabtida ka dhacay magaalada Saanaa ee gobolka waqooyi ee Saada, oo ah halka ay markaasi ay ku xoogan yihiin kooxda, kaas oo soodin la leh dalka Sacuudiga. Kooxdan Xuutiyiinta ah ee ka arrimisa qaybo ka mid a Yemen, Israa'iilna u aragta cadowgeeda koowaad, ayaa gacanta ku haysa magaalada Sanca iyo sidoo kaleeto qaybo ka mid a gobolada dhaca galbeedka waddanka Yemen. Hase yeeshee, ma ahan dowlad markaasi Yemen ah oo si caalami ah loo aqoonsan yahay. Sawirro aan la xaqiijin ayaa muujinaya qiiq ballaaran oo ka soo baxaya aagga garoonka diyaaradaha Sanca oo ay ku jiraan xarumo ciidan. Bayaan ay soo saareen kooxda Xuutiyiintu waxay Maraykanka iyo Boqortooyada Midowday ay ku eedeeyeen weerar galdarro ah oo ay sheegeen in lagu qaaday goobo ay ku sugnaayeen dad shacab ah oo ku yaala magaalada caasimadda ah ee Sanca. Xogo kale oo soo baxaya uu baahiyey telefishinka Ruushku waxa ay sheegayaan in Maraykanku uu markaasi dabcan heegan uu geliyey saldhigyadiisa ku yaala Aasiya iyo qaaradda Afrika, isagoo ka cabsi qaba in weeraro markaasi kaga yimaada argoosi ah kooxda Xuutiyiinta waddanka Yemen, iyadoo laga cabsanayo markaasi inay kooxdu ay weerarto saldhigyada Maraykanka ee ku yaala Imaaraadka Carabta iyo sidoo kaleeto dalka Jabuuti. Wixii warar ee ka soo kordha xiisadan u dhexaysa Xuutiyiinta oo ay Iiraan ay taageerta ee dalka Yemen ka dagaalama iyo Maraykanka iyo sidoo kaleeto guud ahaanba xaaladaha markaasi Bariga Dhexe, halkan ayaan idinkula wadaagaynaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.